Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee KNN. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Kenya oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sababtii dalkeeda ay uga soo musaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay dhacdooyin amni oo ka dhacay xadka u dhexeeya labada dal. Dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya u dhexeeyay oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Howlgallo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenkii wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo lagu sameeyey shaqo joojin. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay maxkamad la tiigsanayaan dad lagu eedeeyey faafinta anshax xumada. Laamaha amniga gobolka Mudug ee Puntland oo xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Gaalkacyo. Iyo golaha khubarada Iiraan oo sheegay in la dilo madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 29-ka Juun 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka subax soo saaray, waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaar ah.
Waa mahadsantahay, Sumaya Daahir Salaad. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay sababtii dalkeeda uga soo musaafirisay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay dhacdooyin amni oo ka dhacay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa ay ka bixisay markii ugu horreysay ujeedadii ka dambeysay sababta waddankeeda ay uga eriday oo ay gebi ahaanba uga masaafurisay, Muqdishona ay dib ugu celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, kaasi oo rabay inuu soo galo waddanka Kenya, islamarkaana xilligii uu soo gelayay watay baasaboor diblomaasi ah oo ah nooca ay ku safraan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baasaboor Kenyana oo horey uu u haystay, laakiin xilligaasi uusan ku safreen. Waaxda socdaalka ee dowladda Kenya ayaa su-aalo dhowr ah weydiisay, waxaana saraakiil ka tirsan waaxdaasi la ogaaday inay isku dayeen in ay baasaboorkii Kenyaanka ka qaadaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, laakiin waa uu diiday, taas oo keentay in meesha buuq uu ka dhaco. Kadibna waxaa lagu khasbanaaday, sida dowladda Kenya ay sheegtay, in lagu celiyo magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ahayd ujeedadii keentay in dowladda Kenya waddankeeda ay ka musaafuriso ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad? Waaxda la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya ayaa faahfaahintan soo bandhigay, iyaga oo sheegay in Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu ku lug yeeshay dhacdooyin amni darro oo Kenya saameeyey oo ka dhacay deegaanada saaran xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana si toosa ay ugu eedeeyeen in uu si sharci darro ahna ku qaatay baasaboorka waddanka Kenya, islamarkaana uu ka shaqeeyey xaalado amni darro oo Kenya saameeyey. Waaxdan ayaa warbixin ay baahisay oo lasoo raacsiiyey baasaboorka uu haysto ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay ogaatay in uu ku lug yeeshay shaqsigaasi xasilooni darri uu ka abuuray magaalooyinka saaran xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana sidoo kale uu diyaarado ku keenay ciidamo ay ku tilmaameen inay maleeshiyaad ahaayeen dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya deegaano saaran, islamarkaana ay isku dayeen laamaha ammaanka ee Kenya arrintaas inay xakameeyaan, islamarkaana ciidamadaas maleeshiyaadka ah ay xasilooni darri ka abuureen nabadii halkaasi ka jirtay.
Waxaa sidoo kale booliiska la dagaalanka argagixisada ee Kenya warbixinta ay ka qoreen Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ay ka eriyeen waddankooda ay shaaca uga qaadeen in si dhab ah Kenya ay saameyn ugu yeelatay xasilooni darrida ay ku eedeeyeen inuu abuuray ra-iisul wasaare Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen inay la xiriirinayaan colaad ka dhacday magaalada Baydhabo oo dad ay ku dhinteen, boqolaal qoysas ahna ay ku barakaceen, in uu ku lug leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay booliiska la dagaalanka argagixisada ee Kenya sheegeen. Waxay caddeeyeen in arrimahaas oo idil siyaasiyiin Kenyaana ay isku dayeen inay xadidaan, laakiin waa ay ku guuldaraysteen in dhacdooyinkaasi dhiigga uu ku daatay ee xasilooni darrida abuuray oo ay ku eedeynayaan in Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu ku lug lahaa ay gebi ahaanba istaagaan. Waxay ku hanjabeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan baasaboor uu cusboonaysiistay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, kii horey uu u qaatayna waa ay soo bandhigeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa afkii uu juuqda gabay, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba wax war ah arrintan kama soo saarin. Musaafurinta laga musaafuriyey waddanka Kenya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, ayaa kusoo beegantay maalmo uun kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safar uu kusoo gaaray Nairobi, uuna usii gudbay ismaamulka Narok oo ay isku arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Iyada oo arrintan shacabka Soomaaliyeed aad ay u hadalhayaan ayaa su-aasha hadda taagan waxay tahay: dowladda Federaalka Soomaaliya ma ku dhiiran doontaa in ay go-aan rasmi ah ka soo saarto tallaabada ay qaaday dowladda Kenya, oo Kenya ay ku doodayso in amnigeeda halis uu ku noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka lasoo eriyey, sidoo kalena dagaalo ka dhacay magaalada Baydhaba oo dad ay ku dhinteen dadna ay ku barakaceen inuu isagu ka mas-uul ahaa? Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dagaal ah Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dalka Kenya u dhexeeya ayaa waxauu ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Gaarisa. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Dhaasha oo hoostaga magaalada Gaarisa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in weerar hubaysan ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Warar qoraal ah oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu baahiyey mid ka mid a warbaahinta sida weyn u taageerta, ayaa waxay ku sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo soo gaaray gaadiidka ay wataan ciidamada Kenya. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi kadib uu goobta soo gaareen diyaaradaha kumaatiga u kaca, kuwaasoo ay sheegeen inay qaadeen meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada ay dileen, sida Al-Shabaab ay ku baahiyeen barahooda internetka. Militariga dalka Kenya ilaa haatan waxa warar kama aysan soo saarin dagaalkan Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen deegaanka Dhaashow ee hoostaga magaalada Gaarisa, halkaasoo ay sheegeen inay khasaare iyo jab xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidanka militariga dalka Kenya. Maahan markii ugu horreysay ee dagaala noocan oo kale ah Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada Kenya, iyadoo marar fara badan ay weeraro kala duwan u geysteen saldhigyada iyo sidoo kale goobaha ay joogaan ciidamada dalkaasi. Howlgalaha lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo wadajir ah waxay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas ay ku beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa lagu beegsanayaa fariisimaha iyo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan Al-Shabaab, iyadoona ujeedadu tahay in la burburiyo awoodda kooxda lana adkeeyo amniga, sidoo kalena laga xoriyo deegaanada ay weli ku sugeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalladu ay u socdaan sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay ku raajoogaan maleeshiyaad Al-Shabaab ee isku dayaya inay ka baxsadaan goobaha lagu bartilmaameysanayo, sida saraakiisha ay sheegeen. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in howlgalladu ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoojiyay howlgallada wadajirka ah ee ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona ka fulinaya deegaano dhowr oo ka tirsan Jubbooyinka si loo yareeyo khatarta ay kooxda ku hayso shacabka loona sugo amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Duqeymo ayaa sidoo kale qayb ka ahaa howlgallada markaasi ka socda gobolka Jubbada Hoose oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka ay sheegtay in dagaalamayaashii ugu badnaa ay ku jiraan horjoogyaal sare oo ay qeyb ka yihiin ajaanib lagu dilay duqeymaha iyo howlgallada markaasi dhuli cirka ah ee ka socda gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Afhayeenkii wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameeyey shaqo joojin, sida warkaana ay ku dhamaystirayso waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaqadii afhayeennimo ka joojisay afhayeenkii wasaaradda Maxamuud Maxamed Ugaare. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in Maxamuud Maxamed Ugaarey laga qaaday xilkii afhayeennimo, hase yeeshee laguma faahfaahin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay go-aankaas. Dhanka kale, warar si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in xilka qaadistan ay la xiriiri karto hadal uu afhayeenku shalay siiyey warbaahinta, kaas oo uu ku sheegay in ciidamada booliiska birmadka ay fuliyeen howlgal amni xaqiijin ah. Wararkaas ayaa la sheegay in xogtaasi ay ka dambeysay lagu tilmaamay mid aan sax ahayn, islamarkaana taas ay sababi karto in xilka qaadis lagu sameeyo.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay maxkamadda la tiigsanayaan dad ay ku eedeeyeen faafinta anshaxumada, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir iyo hogaanka dambi baarista ee CID da ayaa sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka ay ku beegsanayaan dadka lagu eedeeyay faafinta anshaxumada iyo dhaqamada ay ku tilmaameen kuwo ka hor imaanaya qiimka bulshada Soomaaliyeed u guuleystay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka booliska, howlgalkan ayaa lagu soo qabtay shaqsiyaad lagu eedeeyay faafinta dhaqano liddi ku ah anshaxa bulshada iyo sidoo kale dad lagu tuhunsan yahay inay abaabuli jireen ama isku keeni jireen dadka ku lug leh falkaasi. Boolisku wuxuu sheegay in baaritaano ay ku socdaan dhammaan eedeysanayaasha, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda awoodda leh si sharciga loo waafajiyo. Ciidanka booliska ayaa intaasi ku daray in ay wadaan howlgallada ka dhanka falalka la tilmaamay kuwa liddi ku ah anshaxa iyo qiimka bulshada, iyadoo weli lagu daba jiro shaqsiyaad kale oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin. Sidoo kale boolisku wuxuu uga digay ganacsatada inaysan goobahooda u ogolaan abaabulka faafinta falalka anshaxumada, isagoo xusay in cid kastoo lagu helo falka noocaasa. Sidoo kale boolisku wuxuu uga digay ganacsatada inaysan goobahooda u ogolaan abaabulka ama faafinta falalka anshaxumada, isagoo xusay in cid kasta oo lagu helo falal noocaas ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Laamaha amniga gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay xoojinayaan islamarkaana ay fuliyeen howlgalaha lagu sugayo ammaanka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, sida warkan uu ku dhamaystiraya waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa xalay howlgal ballaaran oo lagu xoojinayo amniga ka fuliyey magaalada Gaalkacyo. Howlgalka ayaa qeyb ka ahaa dadaalada lagu xaqiijinayo nabadgelyada, iyadoo ciidamada ay baaritaano ku sameeyeen gaadiidka, dadka iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada si looga hortago falalka amni darada. Saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa kormeeray howlgalka, iyagoo ciidamada ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sugidda amniga, islamarkaana ku adkeeyey inay sii xoojiyaan howlaha lagu ilaalinayo shacabka iyo xasiloonida magaalada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bele Fardafuul, ayaa horay u furay ciidamada inay labalaabaan dadaalada lagu sugayo amniga si looga hortago fal kasta oo khalkhalgelin kara nabadgelyada. Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn shacabka ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga ayna u hogaansamaan baaritaanada socda, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo badbaadada shacabka.
Halka warka subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Makana hadinano akhbaaraadkii dibadda. Waxaa soo baxaya kala qaybsanaan aan caadi ahayn oo ka dhex taagan golaha khubarada Iiraan, oo ah hay-adda ugu sarreysa culimo oo diinka dalkaasi Iiraan. Khubaradan oo ka kooban 88 xubnood ayaa laba meelood ka mid ah waxay isku raaceen in ay waajib tahay in la dilo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu. Waxayna sheegeen muslimiintu in arrintaasi waajib ku tahay, ayna fuli karaan xilli kastoo ay fursad ku helaan. Si kastaba haatee, maamulka golaha khubarada ayaa waxay ku tilmaameen qeyb ka mid ah in fatwadani ay u baahan tahay in laga falanqoodo, islamarkaana si weyn looga fadhiisto kahor intaan fatwadan lasoo saarin. Gudaana dhegeystayaal, warka subaxnimo Radio Kulmiye saaki waa naga intaas. Nabadgelyo. Saaki waa naga intaas. Nabadgelyo. Saaki waa naga.